Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Kismaayo oo si weyn loo adkeeyey iyo mucaaradka Jubbaland oo ka hor yimid guddiga uu maamulkaasi doorashooyinka u magacaabay. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ambabaxay dalka dibaddiisa. Deegaanada maamulka Somaliland oo maalinta birita ah loogu dareerayo doorashada guud ee maamulkaasi. Ciidanka Koonfur Galbeed oo lagu dilay weerar ka dhacay Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan burcad hubaysan ayaa waxa ay xirteen garoonka diyaaradaha Haiti. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee kusoo dhowaada. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad ku soo daawateen, ammaanka magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo mucaaradka maamulkaasi ay kasoo horjeesteen guddigii uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Qaar ka mid a mucaaradka Jubbaland ayaa ku hanjabay inay qaban doonaan doorasho hal dhinac ah kadib markii ay ka hor yimaadeen guddigii doorashooyinka Jubbaland. Mucaaradka ayaa ku gacan seeray magacaabista madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Sabtidii ku magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka oo ka kooban 7 xubnood. Waxay su-aal geliyeen kalsoonida guddigaas uu ku maamuli karo doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka ee lagu wado inay ka dhacdo dabayaaqada 2024. Axmed Madoobe ayaa sheegay in uu kala tashaday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland magacaabista guddigan oo ka kooban 7 xubnood. Cabdulaahi Cali oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland, horeyna qaxootiga uga soo noqday dalka Kenya, ayaa sheegay in madaxweynahan uusan awood u lahayn inuu soo magacaabo mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka. Waxa uu sheegay habka uu u dhaqmayo Madoobe inay meesha ka saartay kalsoonidii lagu qabay hanaankani. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Jubbaland ayaana meel mariyey guddigan la magacaabay, kuwaas oo isku dhex doortay guddigan hogaamiyahooda. Dhinaca kale, waxaa si weyn loo kordhiyey tallaabooyinka sugidda ammaanka magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, iyadoona gudaha magaaladaas lagu arkayo ciidamo fara badan, waxaana aada loo adkeeyey heeganka xarumaha muhiimka ah ee uu ku jiro garoonka diyaaradaha Kismaayo. Kolonyada gaashaaman iyo kuwa ciidamada dabaabulan ayaa hadda si cad loogu arkaya wadooyinka, taas oo ka tarjumaysa dardargelinta dadaalada lagu adkeynayo ammaanka magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaana soo sheegaya in si joogtaa loo baarayo dadka iyo gaadiidka kasoo gudbaya kontaroolada, iyadoona ciidamadan meelaha qaar ay kordhiyeen rondooyinka. Ammaanka ayaana aada loo adkeeyey, waxaana ay ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ee cirka isku shareertay xiisada u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo salka ku haya is-afgarad waaga ku saabsan arrimaha federaalka, waxaana wax ka beddelka dastuurka hanaanka doorashada oo ay Jubbaland diidan tahay. Ilo ku agdhow madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegaya inay kordhinta ciidamadan magaalada Kismaayo ee qeyb ka qaadatay walaaca laga qabo in xiisadaha taagan ay qalqalgelinayaan dowladnimada iyo in Al-Shabaab ay fursad ka dhex raadiso si ay uga faa'iidaysato kala qaybsanaantaasi. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ambabaxay dalka dibaddiisa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golahaasi ayaa maanta safar shaqo u ambabaxay dalka Ingiriiska. Xubnaha la socday guddoomiye Aadan Madoobe waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jibriil iyo xubno kale oo dhammaantood ama martiqaad ka helay baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska. Aadan Madoobe ayaa kulan gaara la qaadan doona guddoonka baarlamaanka dalka Ingiriiska oo ay ka wada hadli doonaan xaaladda labada dhinac, xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dhinac. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana horey u magacaabay guddi ka shaqeynaya saaxiibtinimada dalalka cilaaqaadka kala dhexeeya wanaagsan uu yahay si loo dardargeliyo howlaha horyaalla, sida hadalka loo dhigay. Askar ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu dilay weerar ka dhacay Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay inta u dhexaysa magaalooyinka Wallaweyn iyo Afgooye gobolkaasi laba askari oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labadan askari ayaa ku safrayay wadada xiriirisa Wallaweyn iyo Afgooye, waxaana dilkooda fuliyey xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dhabagal ku sameeyey. Askartan la dilay ayaana watay mooto noocyadeeda ah laba lugaaleyda oo ay kasoo ambabaxeen degmada Wanlaweyn, iyagoona kusii jeeday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka degmada Afgooye ee ku aadan weerarkaas dhabagalka ah ee lagu dilay askar ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Hoose ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro kala duwan oo ay kooxda Al-Shabaab ku beegsato ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka howlgala Shabeellada Hoose. Deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxaa maalinta birita ah loogu dareeraya doorashada guud ee madaxweynaha maamulkaasi. Deegaanada maamulka Somaliland waxaa biri oo Arbaca ay ku beegeen 13-ka Nofembar 2024 ka bilaabanaysa doorashada dadweynaha lagu dooranayo xisbiga hogaamin doona maamulkaas muddada 5ta sano ee soo socota. Loolanka adag waxa uu dhexeeya xisbiyada Kulmiye oo talada haya iyo xisbiga Wadani oo mucaaradka, islamarkaana ay ku goodiyeen in isbeddel cusub uu ka dhici doono deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolada waqooyi. Waxaa soo idlaatay maalmihii ololaha xisbiyada iyo ururada diiwaangelinta, balse shuruudda la ah saddexda xisbi ee ugu waaweyn ee kale ah Kulmiye, Wadani iyo UCID oo uu u darsan tahay codadka loolanka loona dhiibto ama siday dadka shacabkaasi ay ugu dhiibtaan. Guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin, horena loogu sii tababaray. Dadka baahiyaha gaarka qaba, naafada, ayaana dhankooda loo diyaariyay goobo gaar ah oo ay codbixintu ay ka dhiibtaan. Wakiilo kala duwan oo korjeegteyna ayaana noqon doonta doorashadan, ayagoona qaarkood ku sugan magaalada Hargeyso, qaybo kalena dhiman, isla maantana ku wajahan si ay u qiimeeyaan doorashada si ay u dhacdo iyo qaabka loo adeegsaday lacagihii ay ku gacansiiyeen maamulka Somaliland. Laakiin inta badan dadka ayaa haatan isku diyaarinaya doorashadaas maalinimada berita ka dhacaysa maamulka Somaliland. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Garoonka diyaaradaha caalamiga ee caasimada dalka Haiti ayaa si kumeel gaara u xarimay kadib markii koox shufto ah oo aada u hubaysan ee rasaas ooda ugu qaadeen diyaarad rakaab ah oo laga leeyahay dalka Maraykanka xilli ay caga dhiganaysay. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka iyo maamulka shirkadda leh diyaaraddan ayaana xaqiijiyay in weerarkaas lagu qaaday diyaaradda, kaasoo ka dhacay gudaha garoonkii caalamiga ee caasimada dalka Haiti. Diyaaraddan ayaana kasoo ambabaxday magaalada ku taalla gobolka Florida kuna sii jeeda caasimadda Haiti, waxaana la xaqiijiyay dhowr xabadood inay ku dhex dhuntay diyaaradda, islamarkaana ay dhaawacyo fudud soo gaareen qaar ka mid a rakaabka. Diyaaraddan ayaana markii degtay kuna degtay jasiiradda Dominican Republic, kooxda burcadda weerartayna ayaana safaaradda Maraykanka ku sheegtay mid lagu reebay ama mid laga reebay in lagu xiro isku socodka magaalada caasimadda Haiti. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Haiti ayaana loo dhaariyey xafiiska kadib markii ay bedelay hogaamiyihii isaga ka horreeyey ee xilligaas laga eriyey kadib 6 bilood uu si kumeel gaara u hayay. Dalka Haiti ayaa fawda iyo dagaal sokeeya lugaha la gashay kadib markii shirqool lagu dilay madaxweynihii hore ee dalkaasi. Dalka ayaana waxaana intiisa badan ku taliya koox gangis ah oo aada u hubaysan, kuwaas oo dhibaato u geysanaya dadka shacabka ah. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idinla isma dhaafne, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.